Xulka wadanka Turkiga oo Spain ee cashar u dhigtay, taasoo gurigooda ay lix gool uga dhaliyeen. Waxaan isleeyahay Turkiga in aad iyo aad looga tayo fiicnaay. Dhibaatada ugu weyn u timidna Turkiga waxay ahayd waxay isku dayeen in ay hore ku raacaan ama ay weerar ay ku qaadaan, taasna uma suurtagal maaha. Spain waa wadanka adduunka maanta ugu farsamo badan markii la dhaho kooxaha adduunka maanta ka jiro kubad isku dhidhiibidda markii la dhaho, oo aad iyo aad ay u fiican yihiin. Waxaana la soconaa Lamine Yamal inuu dhinac ka socdo midigta, dhinaca baxda bidixdana Nico Williams inuu ka socdo. Spainna inta badan waxay kooxaha uga duwan tahay kubada gaagaaban ayay cayaartaa oo aad u fiican. Inta badanna waxay kooxaha ka kontaroolaan ama ka maamulaan dhexda ayay ka maamulaan, taasoo saddex ciyaartoy ay dhexda u taagnaayeen, Mikel Merino iyo cayaaryahanka kale Pedri, iyo waxaa kaloo u taagnaay cayaaryahanka kaloo Arsenal Zubimendi. Laba cayaartoy oo Arsenal ayaa dhexda u joogtay iyo hal cayaartoy oo Barcelona. Geesahoodana waxaan la socnaa geeso fiican inay haysteen oo weerarka. Dhinaca difaacana runtii Pedro Porro oo Tottenham ayaa nambarka labaad ka dheelaya, nambarka saddexaadna waxaa ka dheelaya Cucurella oo Chelsea u dheelo. Labadana waa la soconaa kubadda markay qabsadaan inay weerar ay qaadaan, taasna Turkiga waxay u keentay in weerar isdaba jooga lagu qaado oo ilaa 21 mar goolkooda la togto, 12 kamida waa lagu aadiyey. Runtii ani waxaan qabaa ilaa iyo 10 gool in laga dhali karay, laakiin goolhayaha Turkiga oo aad iyo aad u dadaala oo ugu yaraan lix kubad oo badbaadiyey, laba kamidana dhowr kamidana ay banaanka ay mareen, hase yeeshee ugu yaraan 10 waa laga dhalin lahay sida aniga aan isleeyahay. Taasna waxaa keenay sida ay wax u maamulaan, khaasatan cayaaryahanka u cayaara kooxda Barcelona Pedri, kaasoo kubadda si fiican u maamulaya. Cayaaryahankaasna waxaan la soconaa kubadda gaagaaban inuu dheelo, khaasatan goolkii labaad ay dhaliyeen Barcelona oo Mikel Merino uu dhaliyo xariiqinta 18-ka loo soo dhigay oo sida fudud cagta ugu dhaliyey. Waxaan la soconaa cayaaryahankan inuu Arsenal u dheelo. Cayaartii ugu dambeyso Liverpool labadoodaba xariiqinta 18-ka Liverpool maysan gelaynin. Taasna waxaan qabaa inay sabab u ahayd Arteta oo aan siinayn fasax ay ku baxaan. Laakiin hadda De La Fuente, tababaraha kooxda Spain, fasax ayuu cayaartoydiisa oo siiyaa kubadda markay haystaan inay u dhaqaaqaan meel walbo. Spainna inta badan kubadaha ma dhumiyaan oo waxaa u malaysaa inay isla socdaan meesha ay joogaan, inay iska warqabaan, taasna ay keenayso inay kubadaha si fudud iskugu dhigaan. Saddexdii gool oo dhaliyana Mikel Merino laba ka mid a xariiqinta 18-ka ayuu ka dhaliyey. Goolkii saddexaadna waxaan la soconnaa inuu banaanka uu ka togto, kubad aad iyo aad u fiican ay ahayd. Taasna waxaan qabaa inay tababaraha ay ku xiran tahay qaabka cayaartoyda aa usoo shaqogelisid, in aad kusoo talageshid weerar, inaad kusoo talageshid difaac. Turkigana ma awoodi karin inay la jaan qaadaan sida ay u cayaarayaan kubadaha gaagaaban oo one touchka ay dheelayeen kooxdan Spain inay la jaan qaadaan. Waxayna ahayd inay difaac ka galaan, ay iska ilaaliyaan dhaawac weyn inaan loo gaarsiin, laakiin waxba kama gaari karin oo dhaawaca mar hore ayaaba la gaarsiiyaba. Oo maxaa u malaysaa inay intay iska ilaalinaya Lamine Yamal iyo Rico, cayaaryahankan Rico Williams, in cayaartoyda dhexda ay goolal badan ay ka dhashteen. Waxaa kaloo jiray in Oyarzabal oo nambarka 10aad ahaan u cayaara inuu nambar 9aad ahaan oo been ugu dheelay, taasna ay ahayd afar cayaartoy oo dhexda joogto. Oyarzabal saddex kubad oo kamida asiga ayaa dhigay oo ka caawinay in goolasha laga dhaliyo. Taasna muhiim uma ahayn ayaga nambar 9aad, muhiim waxa u ahay kubadda inay dhaqaaqdo, laysu dhidhiibo. Oo waxaan u jeednay goolkii labaad oo dhalinayay cayaaryahankan Pedro, waxaan u malaynaa goolkii shanaad inuu ahay, laakiin asiga goolkii labaad ayuu u ahay in kubad keligiis uu la galay ouna dhinac ka dhiga, taasoo kubada laysu dhidhiiba ahaayeen. Marka inta badan cayaartoyda waxaan qabaa kubadaha inay si fudud iskugu dhidhiibayaan ayna dhaqaaqayaan, taasna ay keenayso in markaas dhaqaaqaas oo dhaqaaqa meel fiican in loo dhigayo. Ay dhammaantood ay yihiin cayaaryahano aad iyo aad u fiican una farsamo badan, oo goolkii xataa oo lixaad oo dhaliyey cayaaryahanka Ferran Torres in kubad oo haystay Lamine Yamal oo lesdhahay korow mara inuu dhinaca midigta inta u dhigay, ninkaana ordayan oo ku yimid Ferran Torres oo markaas uu ka dhaliyey oo si fudud u dhaliyey. Marka Spain runtii ani waxaan qabaa inay sanadkan yihiin 2026da kooxda qaadi doonto cayaaraha adduunka, kooxdii ka adkaatana ay tahay kooxda.
Koobka ku guuleysan doonto. Spainna si looga adkaado aad iyo aad u adagtaha, sababtoo ah kubada gaagaaban ayay cayaaraan. Way dhici kartaa in laga adkaado, shax loo dhiso, gadaal loo galo, weerar celin looga adkaado, laakiin koox intay usoo baxdo weerar kusoo qaado ma u malaynaya inay ka qaadi karto. Yurub markaan fiirino hadda, Faransiiska ayaan isdhihi karaa u xoogan. Faransiiskana runtii waa laga kubad dheelid fiicanya oo Mbappe oo weerar keliya ayaa jooga, oo ma qabo cayaartooy kale oo Lamine Yamal iyo Nico Williams oo saas aad u soco karo inay haystaan. Taasna waxaan isleeyahay in laga farsamo badan yahay. Ani waxaan isleeyahay xagga farsamada waxaa la jaan qaadi karo Portugal ayaa la jaan qaadi karto, ciyaaryahana aad iyo aad u fiican oo dhexda ka dheela haystaan. Waxaan uga baqayaa aniga Portugal keliya, laakiin Yurubta kale cabsi ugama qabo. Brazilsha ogeyseen oo kubadda fiican dheeli jirtana ma jirto, oo hadda Brazil meesha ma joogto, oo Vinicius Junior ayaa soo hara, oo Neymar uu duqooba oo 33 sano ayuu gaaray, cayaaryaha adduunkana waa laga tegay. Marka Zubimendi laftigiisa oo nambarkii lixaad u dheelay, cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayuu soo bandhigay, aad iyo aad ayuunu cayaaray. Oo waxaan xasuusanaa 73 daqiiqa markay maraysa in Rodri la keenay, oo Rodri oo ah cayaaryahanka ugu fiican maanta adduunka, waa cayaaryahan ku guuleystay waxaa loo yaqaana Ballon d'Oraha, inkastoo dhaawac ka soo naqday haddana kaydka ayuu u galay, oo laftigiisa ayaaba qirtay oo Rodri wuxuu leeyahay Zubimendi waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican, mustaqbalkana wuxuu leeyahay wuxuu noqon doonaa cayaaryahanka ugu fiican adduunka ayuu noqon doonaa, anigana booska ayaan u banay doonaa. Oo Rodri 29 jir waay, 30 markuu gaaro kadib wuxuu kusii socdaa dhinacii oo xooggiisi oo isdhimaya iyo cayaartiisii. Marka meeshaas waxaa soo geli doona cayaaryahankaas Zubimendi ayuu leeyahay, oo kaydka uu galay maba ka qabyaba wax xumaana, oo wuxuu arkay sida uu cayaarayo, sida uu dhaqaaqayo. Laakiin labadan cayaartooy oo Spainka ay haysato kooxda Arsenal, waxaan qabaa sida Spain oo kale inay uga faa'iidaystaan ayna fasaxaan Zubimendi. Xataa cayaartii hore ay cayaarayeen Bulgaria 3 ay ku adkaanayeen, cayaaryahankaas cayaaryahankan Mikel Merino kubaduu dhigay, Zubimendina laftigiisa kubad ayuu dhigay. Marka maxaa diiday Arsenalna sidaasoo kale inay u fasaxaan, ee xariiqinta 18-ka ay galaan, ay meeshaas goolal ay dhaliyaan? Marka waxaan fili doonaa markii laysku soo noqdo Arsenal, waxaan u malay doonaa inay Sabdida ay cayaari doonto, Zubimendina dib ayuu ugu soo noqon doonaa iyo Mikel Merino, kaasoo runtii saddex gool aad cajiibi oo dhaliyay, aad iyo aad u fiicna, cayaar aad iyo aad u fiicanna soo bandhigay. Lamine Yamal inkastoo wax dhalin cabsi ayuu ku hayay, oo 2 iyo 3 iyo maraya. Turkidana aad iyo aad ay uga cabsanayeen. Turkidana runtii waxaan qabaa in cashar loo dhigay, casharkaas loo dhigan ay ka faa'iideysan doonaan. Gurigooda ayay joogeen, waxay isdhaheen gurigiina joogtiin ee xoog ku maquunaya, laakiin taas uma suurtagelin. Weligaana koox kaa farsamo badan kaana awood badan layskuma daya afka hore in loogu yimaado. Haddaa ugu timaado dhul ballaaran oo furan ayay helayaan, si fududayna goolasha kaaga dhalinayaan. Taasna waxay keentay in humiliation lagu sameeyo Turkida oo lix gool gurigooda looga dhaliyo. Marka ma u malay doono mar dambe inay kusoo degdegi doonaan cayaartana. Waxay ugu imaan doonaan Spain ayay ugu tegi doonaan. Spain markay ugu tagaanna waxaan u malay doonaa inay ka fikiri doonaan inaan goolal badan laga dhalin, oo ceebta gurigooda kula dhacday inaysan mar dambe aysan ku dhicin ayay ku fikiri doonaan. Spainna cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay soo bandhigtay, waxayna na tustana inay tahay koox u qalanto 2026-da inay ku guuleysato cayaaraha adduunka oo misdhahayay. Saasay tahana cayaaryahano aad u fiican ayaa usii fadhiyay, oo waxaan la soconnaa Dani Olmo inuu u fadhiyey laftigiisa oo kaydka iska fadhiyey oo dhexda ku jiro, Rodri inuu kaydka oo fadhiyey oo gadaal ka yimid. Marka cayaartooy fiicanna way haystaan xaqiiqadii. Marka waxaan isleeyahay Spain waa koox aan la hor istaagi karin markii aan fiirino sida ay kooxaha goolasha badan uga dhalinayaan. Labada cayaar ay dheeleen sagaal gool ayay dhaliyeen, taasna waxay ku tusaysaa awoodooda. Waxaan kaloo rabaa barnaamijka inaan kusoo daro cayaaryahankii Depay ee u cayaara Holland inuu rikoorkii Van Persie ee gool dhalinta uu dhaafay, kaasoo Van Persie oo tirada guud ee Netherland uu haystay ay ahayd 50 gool inuu u dhaliyay, hase yeeshee laba gool ayuu dhaliyey. Taasna wuxuu ka dhigay Depay inuu meeshaas uu noqda cayaaryahanka ugu gool dhalinta badan Holland, oo meeshaas uu ku leeyahay 52 gool inuu hogaanka gool dhalinta oo Netherland uu ku qabtay.
Meeshaasna uu ku naqday halyeegooda inuu yahay, cayaarana usii dhiman tahay, uuna meeshaas cayaartooy badan oo cayaaro badan ay kusoo socdaan uuna cayaari doono. Waxaana la soconaa cayaaryahankan inuu Manchester United u cayaari jiray, Lyon inuu u cayaaray, inuu Barcelona u cayaaray, in uu laftigeeda PSV Eindhoven inuu u cayaaray, Lyonna inuu u cayaaray. Marka hadda laakiin wuxuu ka dheelaa wadanka Brazil ayuu ka dheelaa, laakiin weli waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican, gooldhalintiisana aad iyo aad u fiican tahay. Waxaana fili doonaa inuu gooldhalinta xulka Holland uu sii kordhisi doono, uuna naqon doono ninka ugu goolasha badan oo meel dheer oo gaari doono ayaan fili doonaa.